Allah u naxariistay Dr Maxamed Daahir Afrax wuxuu ahaa aqoon-yahan magac iyo saameyn weyn ku dhex leh bulshada Soomaaliyeed. Wuxuu can ku ahaa horumarinta iyo uhilinta afka hooyo. Hawsha qoraannimada oo aada loogu xasuusto wuxuu geliyey maan iyo waqti. Dadaalkiisii la dagaalanka akhris iyo qoraal la-aanta waxay dhalisay inuu soo saaro buugaag aada u qiimo badan oo habdhigaalkooda la mahadiyey. Xirfadiisii hal curis waxay huwanayd farshaxanimo xeel dheer, taas oo ay ka marakaceen qalinleyda Soomaaliyeed dal iyo dibadba. Aragtidiisa xeesha dheer ayaa u sahashay inuu qalinka u qaato buwaag nolosha dadweynaha la falgelaya xilli afkeennu qornaa muddo kooban. Tan iyo 1970-meeyadii wuxuu ahaa shumac aqoonta afkeenna bilayey. Dhaxalka buugeed ee uu inooga tagay waxaa ka mid ah Galti Macruuf, Dal Dad Waayey iyo Duni Damiir Beeshay, Maadays, Durbaan Been Ah iyo buwaag kale oo uu haldoorku ku qoray afka Carabiga. Sheekadiisii Manafai oo lagu daabici jiray wargeyskii Xidigta Oktoobar waxay noqotay mid raadaysay qalbiyada dadka ilaa iyo maanta. Dr Maxamed Daahir Afrax wuxuu ahaa haldoor madaale ah oo u kaba qaatay daryeelidda iyo samata bixinta afka hooyo oo u arkayay hanti qaran. Wuxuu lahaa aasaaska ururo u istaagay badbaadinta afkeenna hooyo. Wuxuu ahaa buddhigii naadiga qalinleyda Soomaaliyeed. Hadda wuxuu ahaa guddoomiyaha Akdhemeed goboleedka afka Soomaaliga AGA. Haliyey qaran ayaa ka baxay ummadda Soomaaliyeed. Xalay ayay geeridiisu soo yeertay kadib markii dhakhaatiirtii kula tacaalayay cisbital ku yaala London ay xaqiijiyeen dhimashadiisa. Wuxuu ifka uga tagay saddex caruur ah. Qiyaas ahaan 1950-meeyadii ayuu ku dhashay waqooyiga gobolka Mudug. Wadamada uu wax kusoo bartay waxaa ka mid ah Yeman iyo Ingiriiska.